Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku falanqayn doono saamaynta uu social mediahu ku leeyahay dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Nimcaan Cabdiqaadir Khaliif, Nimcaan Ilka Case, oo barnaamijkan soo diyaariyey. Nimcaan, kusoo dhowow horeys barnaamijkan aan kaga hadli doono social mediaha iyo dhallinyarta say u isticmaalaan.
Deeqow, waad mahadsan tahay. Runtii markii la dhaho social media dhalinyar soo isticmaalaan, innagaba xataa dhalinyaro waa soo gelayna. Run ahaantii social media markii la dhaho, dhallinyaradeennu waa isticmaalaan, dhan wanaagsanna waa isticmaalaan, dhan xunna waa isticmaalaan.
Waa tahay.
Marka laakiin si guud waxaan u kormarayaa horta bal social media muxuu yahay. Social media waa platform lagu xidhiidho, muxuu ahay, ama si xuna loogu xidho ama si wanaagsan loogu xidhiidho oo dunida o dhan laga isticmaalo. Like haddaan soo qaato shirkadda Meta oo kale, waa shirkadda iskale, muxuu ahay, Facebook, Instagram, WhatsApp and so on. Marka shirkaddaas waxay micnaha dadka ay u sahashay in maanta dunidii labaad iyo dunidii koobaad ay hal meel ku wada sheekaystaan. Qofka Maraykan jooga ka Afrika jooga la hadli karaya. Taas waxaa la dhihi karaa micnaha waa faa'iida noqonaysa oo dadkana kula xidhiidho. Waxaa kaloo faa'iido noqonaysa dabcan in qofki markuu wax baranayo, arday yahay, internetkii iyo wixii uu isticmaalo habkii wanaagsanaa, uu casharadiisii wax ka soo dejisto. Waxaana khatar noqonaysa in shakhsigii wakhtigiisa ugu badan uu geliyo. Waa ta u daran dabcan. Ilaahay bay kaa fogeynaysaa oo si markii leega dee markii salaaddii ku dhaafto, dabcan adoo isticmaalaya khayrkii ku dhaafo, dabcan adoo isticmaalaya waqtigii ku dhaafo, waxbarashana ma haleelaysid, muxuu ahaa, cibaadadii Ilahina ma haleelaysid. Oo micnaha taas waxaan dhihi karaa waa dhibaato. Dunida kale markaan eegno, dabcan dadku waa ka faa'iidaystaan.
Intaynaan dunida kala gaadhin, Nimcaanow, bal si faahfaahsan waxaad noogu martaa dulmartaa dhallinyarta Soomaalida saamayn intee le'eg ayuu ku leeyahay social media?
Dhallinyarada Soomaalidu laba siyaabood ayay u saamaysaa. Mid waa midoo in wakhtigoodii ay ka saamayso oo shakhsigu dee wakhti badan markuu bixiyo wakhtigiisaa kaga dhaco. Midna waa midoo dhaqaale ahaan ay u saamayso oo qofkii dee mar walba waxaan isticmaalaya lacag ku baxaya. Even WiFi xataa haddii uu jiro, innaga hadda mina soo gaaray, waxaan la daawanayo datadan iyo waxaan waqti lacag baa ku baxaysa. Taa marka laga imaado, waxaa jira platformska qaar ka mida oo dee dadkan reer galbeedku ayba u adeegsan in lagu hadlayo dhallinyarada, like TikTok. Waa artaan maraynaya TikTok marka la isticmaalayo, mar walba ood kor u jiiddo muuqaal aad ku faraxdo kama arkaysa dad tahay qof waxgarada. Waa shakhsi isqaawinaya, waa Allahu mustacaan, waa ku xumaan ka sheekaynaya, waa Allahu mustacaan, waa ku waqtiga kaa ridaya. Ana hadda TikTok waa isticmaalaa, mid idin oo dhallinyarana, laakiin markan haddana aan even aan isticmaalayn saa u riixayo, muuqaal muuqaal buu dhiibaya, wuu is jiidaya. Marka taa waxaan dhihi karnaa dee saamayn ka xun ma jirto wakhtigaagii dhannaa inuu qaato ood cibaadaysan weydo oo wax baran weydo.
Aad iyo aad. Nimcaano, waxaad sheegtay inay dhallinyarta macnaha dhanka waxbarashada, dhanka cibaadadii Rabbi, dhinacyo fara badan uu saamayn kaga yeelan karo. Taa cagsigeeda ama beddelkeed aan idhaahdee, ma macnaha qofku ma ka faa'iidaysan karaa oo waxyaalo siyaabo looga faa'iidaysan kara social mediahan si guud ma jiri karaan?
Dabcan in laga faa'iidaysan karo waxa caddayn kugu filan. Hadda labadeena waxaan nahay dhalinyar dhalinyarada lamida. Haddana saasooy tahay, hadda waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan ama income ka samayno ama bulshada ku baraarujino. Wacyigelintan maanta aan duubayna, barnaamijkan aan duubayno, dad bu faa'iido noqon doonaa duubanay. Taa waa faa'iidada koowaad. Kow, social media dhaqaale laga sameeyaa. Labo, waxbaa laga bartaa oo maanta gurigaaga adoo joogaad wax online ku baran karaysaa. Saddex, waa goob, muxuu ahaayey, dacwadii iyo diintii iyo wacyigelintii lagu gudbin karayo. Waa faa'iidada. Dhanka khasaara haddaan imaado, khasaaraha, as I told you, killing time. Iga raalleha oo micnaha waqtiga ay dilayso oo waqtigaaga oo dhannaadee markay qaadato, dee waxaad noqonaysaa shakhsi oo micnaha waqtigiisiina uu lumayo, dhaqaalihiisa uu lumayo, saan soo sheegay. Marka maadaaman hore uga soo hadlay xumaanta uu leeyahay, wanaaggiisu waa in shakhsigii uu ku dhaqaalana ka sameeyo, wacyigelina ku gudbin karo, isna wacyigelin ka qaadan karo, waxna ka baran karo. Marka intaa faa'iiday bay leedahay. Micnaha taa waxaan dhihi karnaa waa faa'iidadii oo dee maanta mar haddaan wax walba social media ka helayo, waa dhankii faa'iidada wey. Dhanka xumaantana waa saan kuu soo sheegay oo dee waxay leedahay xumaantaas fara badan. Marka ani waxaan aaminsanayn 100% laga faa'iidaysan karayo, laakiin khasaara uu jiro.
Waa tahay. Iyada oo faa'iidooyinka faraha badan iyo kuwo ka sii badan ay jiri karaan, maxaa sababay baad u malaynaysaa inay dhallinyartu dhanka xun u adeegsadaan?
Dabcan waxaan dhihi karnaa environment baan dhihi karnaa iyo dadkan ku dhex noolnahay.
Si fiican.
As we know, adduunkii maanta wuxuu noqday globalization wax la dhaho.
Micnaha globalization means in dunidiiba tuulo oo kale isku timtay, like one village, in hal tuulo ay adduunkii oo dhan isugu yimiday, Deeqow. Dabcan globalization dunidii maadaama ay noqotay, taa waxay keenaysaa dhaqanka reer galbeedka inaan qaadanno. Waa dhibaatada uu leeyahay social media. Naagta Shiinaha iyo naagta Hindida islulaysa mar haddaad arkayso, gabdhaheenna way ku dayanayaan. Oo waad aragto hadda maanta TikTok aragto, dhaqan xumadan iyo waxbaa la soo qarxiyey iyo waxaan la dhex waday waad iga arkay. Nin meel aan kaftamay maalin inaan saaxiibanahay baa soo wacay oo weriyaa, hadda barnaamijka uu daawan doonaa. Wuxuu igu yidhi, "Ilka Casow, waa lagu soo qarxiyey."
Waa tahay.
Micnaha isaga marka dadkaan qoslin wey ninkaas marka waa yar waan aaminay. Marka micnaha ani waa ogahay inaana waxbaan iska duubin, dhaqan xumana ana aqooni. Waxaan sidhi armaa suuli adoo qubaysanaya kaamira lagugu xidhay. Waa aaminay. Micnaha heer micnaha cabsi heerka waxay maanta naga gaadhay.
Kalsooni darro ku abuuranta qofkii.
Kalsooni darro Inay shakhsi ku abuuranto. Maanta waxaan ku leeyahay gabadh maanta hadduu hami ku galo adigaagan Deeq ood rabto inaad guursato, wallaahi way adag tahay inaad herasho ama aad raadso qof ka kugu habboonaa. Ama mid kale jiri kartaa oo yar dhanka muxuu ahaayey fahamka iyo ilbaxnimada. Aan hadda inta badan inta kaamiraan qaataa, suuqaan baxaan, wax soo duubaa damcaa.
Nimcaanow, ereyga aad ka dhawaajisay ilbaxnimada badanaa sibaan u isticmaalnaa. Hebel waa ilbaxay. Marka la leeyahay hebel waa macnaha waxyaala xunxun markuu qofku samaynayo baan nidhahnaa waa uu ilbaxay. Marka adu mase waxaad u jeedaa uu ilbaxaydii caynkaas ahayd mise waa tii saxayd baad u wadaa?
Dabcan su'aal fiican baad weydiisay. Si markii la eega labaan u kala qaadayna ilbaxnimada. Ilbaxnimada mid waa mid muhiim ah, midna waa mid liidin ku ah. Kan muhiimkaan marka hore soo hormariyo. Ilbaxnimada muhiimkii waa inaad kala garato wixii kugu habboon, micnaha wixii wanaagsanaa iyo wixii fiicnaa inaad kala garato. In markaad magaalo timaado aanad noqon qof haahaya raaco oo dhaqan ku raba iska qaato, ku ilbaxa jidkii saxsanaa. Wallaahi ilbaxnimo waxaa u aqaanaa nimanka culummada ee masaajidda ku jira ee wax walbana kaana dhaqan fiican. Haddaad maanta aad waraysato waad yaxyixi. Waa ilbaxnimo.
Waa tahay, barnaamijkeennu wuxuu sii socdaa guntiga gabagabadii. Markaan aanu imaado isbarbardhig aan isu barbardhigayno guud ahaan dunida caalamka waa laga isticmaalaa social media, haba loo kala badbadnaado aaladaha. Ka Soomaali ahaan meel kastuu qofka Soomaaliga joogo iyo dunidaa kale, ajaanibtaa kale, bal maxaa farqiga u dhexeeya habka loo isticmaalo social media si guud?
Waxay ku kala duwan yihiin ama differencega u dhexeeya wuxuu noqonayaa, innaga horta si markii la eego dad muslimaan nahay, muslimka Soomaali baan nahay. Xataa muslim haddaynaan ahaan lahayn, Soomaalida dhaqankooda waa dad yar xidhxidhan oo dhaqan wanaagsan la weeyaan oo dhaqan wanaag lagu yaqaano. Social media anu waxaaban leeyahay haybadeenba ma ahanba. Marka dunidu si markii la eego kuwooda muslimkii waxay u isticmaalaan si waafaqsan sharciyan kuwooda muslimkaa, kuwooda xunna dee waa la garanaysa isticmaal, waxay nagama gelin innaga. Laakiin keena muxuu ahaaye wanaagsan iyo keena xunba hadda waxaad moodaysaa in social media bayna horteena saameynaya. Wax ka faa'iidaysanaysaan kuusoo sheegay waa 7% weyn. Marka taasaa keenaysa in kala duwanaansha uu keeno. Kala duwanaansho wuxuu noqonayaa keena muslimka ee muxuu ahaye qowmiyadaha kale ee Carabta iyo maxaygii inuu micnaha diintiisa si fiican u haysto, keeneenan kale ee Soomaaligiina in dhaqankii mar haddii uu ka tago oo waxaan social media waxaan uu galo uu kusii talax tago ruux ruux mooyaane oo isdhiiba dee kan malaha maradu tuuray. War ila fiirso jaamacadaha Itoobiya ood soo dhigatay ee khaasatan Jishiyo ku yaalla. U fiirso wiilasha Itoobiyaanka ee gabdhaha muxuu ahaye Xabashada ee meesha jooga. Ilaah baan ku dhaartay, ninka Itoobiyaanka hal iyo laba mooye, haddii idinkoo isla socda la addimo wuu boodaya masaajidku gelaya. Haddii kiniisadu ay dhaawaqdo wuu boodaya kiniisadu gelaya. Diin walbo haysto ku adag yahay. Soomaalidu diinta afkana way ka haystaan, caadina uguma dhaqmayaan intooda badanka dabcan. Marka taas waxay keenaysaa in dadka kalena iyagoo diintooda ku salaynaya dhaqankooda ay social media isticmaalaan, innagana dhaqankeena aan ka tagno. Kala duwanaansho waaba intaa, kala duwanaansho kale maaha.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii su-aashaasi ayaa ugu dambeysay. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Deeq Cabdisamed. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya walaalkay Nimcaan Cabdiqaadir oo loo garan ogyahay Nimcaan Ilkaase. Dhanka kaameerooyinka waxaa naga caawinhayey Cadmaal Cabdiqaadir iyo sidoo kale Injineer Asad. Daawadayaal, barnaamijkan kiisa xiga intaas ugu soo noqon doona waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo fii amaaniillah.